Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre midkood. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa raba meesha inuu yimaado. Marka yacni Mahad Salaad maxaad ugu diidaysaa magaalada Baydhabo haddii Fiqi uu imaanayo? Maxaad ugu diidaysaa, ma arkaysa, Mahad Salaad haddii Ilyaas uu joogo? Maxaad ugu diidaysaa macnihii Fiqi, ma arkaysa, macnihii Fiqi hadduu imaanayo, Mahad Salaad maxaa ugu diidaysaa haddii, ma arkaysa, macnihii kooleystayaashii Muqdisho lasoo ururiyey? Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo dhaaniyey maantay oo macnihii laga soo buuxiyey dhammaan wixii calaqa cabbi jiray ee macnihii ciyaal weerada ahaa magaalada Muqdisho, dadka furanayay moobeelada inta macnihii suudhadh loo soo geliyey ayaa magaalada Baydhabo la geeyey maanta. Maxaa loogu talagalay? Maxaa loo geeyey? Waa akhasu naas, kuwii ugu aqasanaa bani aadan yaa oo ciyaal weeradii Xamar waa taqaanaan, oo qofka masaajid ka soo baxa macnihii midida gelinayay, oo ma arkaysa macnihii qof salaad soo tukaday, gabar muslimad oo socota intay qabtaan isfuula dhahaya, gabdhaha safka ka fuulaya, bateriga dabada ka gelinaya, kuwaasaa magaalada Baydhabo macnihii diyaarada lagu raray laga dejiyey. Maxay qabanayaan? Inaan ogaado waay. Xataa fanaaniin ma ahan. Fanaaniin hadday yihiin af la gartay waay. Fanaaniin macnihii anugu waxba kama sheegaayo, qof macnihii fanaan oo suugaan Soomaaliyeed wada kaasi xataa la garay, laakiin dad aan xilalna haynin, dowlad federaalna aan ahayn, dowlad statena aan ahayn, oo ma arkaysa macnihii kooleystayaashii macnihii kuwii calaqa Xamarweyne iyo ku cabaayey iyo meelahaasi oo ciyaal weerada Fiqi ay u adeegsanayeen, oo ma arkaysa Farmaajo markuu jiray amniga khalkhalka lagu gelinayay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha ka dhaqaaqi waayey aabbayaasha, kuwaasaa magaalada Baydhabo diyaarada inta la qaaday Damuljadiid ay rareen. Maxay abuuri rabaan? Inaan isweydiino wa. Marka ani kolley waxaasoo dhan wax gaara igama quseeyo. Muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye hadda anoo weliba hawl ku jira in xogtan khatarta ah aan idinla wadaago. Waxaana laga yaabaa Lafta Gareen nafsadiisii inay gaadho. Lafta Gareenow, Fiqi inuu kula soo hadlay maantay uu kugu yidhi 90 askari oo dhar cadaan rabaa inaan iska soo hormariyo, telefoon uu kuu soo diray ma jirtaa mise ma jirto? Haddii ay jirto waxa aan kuu sheegaya qaado, haddaysan jirinna waxa aan kuu sheegaya waa been. Adiguna ma dhahday, ma arkayse, taliyaha NISA ma kula og yahay, ogolaansho ma ku soo siiyey? Haa, warqadda Gmail ma kugu soo diray? Hadday intaasi jirto, Lafta Gareenoo waxbaan kuu sheegnay. Dad wax og baynu nahay annagu, waan ku dhex jirnaa xarumaha, xaruntaadaan ku dhex jirnaa, Villa Soomaaliyaan ku dhex jirnaa, waan dhex joognaa meel walba. Marka waxaan rabaa inaan macnihi kusoo gabagabeeyo, hadhowdii maxaana loogu sheegi waayey hana dhihina. Lafta Gareenow, shirqoolkii lagugu dili lahaa irbad Soomaaliya aan oolayn oo sun ah, Maraykanka dalab gaar ah Habargidir ee kaaga dalbatay ayaa Fiqi uu soo wadaa. Haddayna is soo macsalaameeyeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, sidaasayna ku ballameen. Afartaasaa is og iyo ninka beryahan Imaaraadka ku geynaya. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa xilligii la kala bixi lahaa. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen, haddii hadalkeenna aad dhibsanaysid, dhib aad u qaadatayna, naga raalli ahaw, because waxaan u sheegaynaa nin Digil Mirifle oo waxaa tahay hogaamiye ah, ummaddan hogaamiya. Adiga haddii khatar lagu geliyana ummaddan macnihii khatar bay gelaysaa. Sidaasaana warkan khatarta ah dhiilada leh oo macnihii malaayiin dollar aan la siisan, naftaada iyo malaayiin dollar midkee weyn? Naftaadaa weyn. Lacagta waa la samayn karaa. Intaas saasaan u digaynaa. Marka haddii aad dhibsi u aragtay ama inaan isku kiindiraynana, excuse, laakiin dadkan dad lasoo dhawaysta ma ahan. Macnihii nabadda intay wax kaaga dhimaan, colaad wax kaagama dhibaan. Habargidir haddaan kuu sheegayaa, inta nabad ay wax kaaga dhibaan, nabadda haddii aad la heshiis la tahay, way ku jir necab yihiin, sun bay ku siinayaan, sixir bay ku siinayaan, macnihii way ku shirqoolayaan, way ku lugoynayaan. Dhibaatada oo dhan marka aad la heshiisid waay. Laakiin dan waxay kugu jirtaa qori iyo xaarle waa la kala fogeeya, inaad ka fogaatid taasaa adigan dan kuugu jirtaa, kuu roon. Kolley annaga digniin waa dhiibnay, wejigeennana waa gubnay, xaqiiqaan kuu sheegaynaa. Walaal ayaa qadka ku jira, ma arkayse, Nadiifa Qaranaaba joogtaba. Nadiif, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Horta ani su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga horta Baydhabo maxay kaga duwan tahay meelaha kaleeto oo muhiim oo aanaan ogeyn oo horta aad haysid idinku oo dawladdan muhiim u ah? Su-aasha waan rabaa inaad ka jawaabto. Midda labaad, ninka Lafta Gareen la dhaho, waxaad u malaysaa, anigu waxaa maqli jiray miidaama dhega male haddii malag dhawaaqayo. Ninka waxaan u malaynayaa malaha gacanta Damajadiid buu ku socdaaba, because mar kasta waxaad maqlaysaa way yimaadeen, way ordeen, way soo galeen. Hadda anigu maba garanayo waxa intaasoo dada oo aad sheegayso ay arrimahaasna waa arrimaha dee asasiina la dhahayo, way jiraan adduunka dadka oo khatartahayo aan la rabin in maaragtay haddii wax lagu sameeyo lagu ceeboobaya lagu sameeya. Marka Lafta Gareen, annaguna hadalkaas aad sheegtay waxaan leenahay niyow sirdoonna waad leedahay, waxna waa laguu sheegaya oo dadkii kale oo iyaguna dee sirdoonada waxbay kuusoo sheegayaan. Inaad naftaada ilaaliso baa ka muhiimsan malaayiin lacaga. Waxaa ka muhiimsan dad aad qanciso naftaada. Dad baad mas-uul ka tahay, dad baad madaxweyne u tahay, waad og tahay dowladdan. Marka naftaadana ilaasho, dadkan aad Baydhabo waxa ay ku haystaan oo muhiim ka dhigay inay maalin walba culayska intaa la ugu jiro oo heerkaas loo marayo in naftiisa lagu dilana, dee waan rabnaa haddaa reer Baydhabo tiini inaad dadka la wadaagtaan, because anigu waxaan arkaa wigta ugu weyn inay madaxdiina tahay. Madaxdiina ayaa wigta ugu weyna aadanu, because qofka mas-uulkaahi markuu isagu aanu isu arkin inuuyan mas-uul ahayn uu arko in mas-uul laga yahay, waxaway dhibkeeday leedahay. Waxaad moodaa in ay u arkaan madaxdiinu in iyaga mas-uul laga yahay oo dadka mas-uulka ka ah inta badan qancinayaan ay naftooda iyo dadkii ay maamulayeenna aanay qancinayn. Marka waa dhibinteeda la eg, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiya. Hadda salaatuleyl baan dukanayay salaada ka hor, waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qofkii ummad dhibkeed wada ama dalka meeshii uu isleeyahay wuu ka badbaadaya u socda inuu Alla ka qabto. Hadda annaga waktigii waxay noo tahay.
Laakiin annaga haddaan nahay baada warbaahinta waxba uma qarin soomaan, wax walba oo xogo ah aan helno bannaankaan usoo dhigaynaa, waan u sheegaynaa soomaan.
Wallaahi inta badan baan waxaan u malaynayaaba ninka keliya oo maaragtay ayba ku shaqeeyaan ama inta badan wax badan u kashifay inaaba tahay, waxna umaadan qarinin sirahan oo kaleetona dee malaayiin baaba lagu qaataa, waana arrimo khatara. Marka waxaan leeyahay ninkaas dadkan hadda kugu soo ururay waxyaabo badan oo kalaa ku jiri kara, laakiin anigu waxaan la hadlayaa reer Baydhabo. Waxaan leeyahay maanta oo kaleeto waxaad u baahan tihiin idinka dhan inaad sirdoon noqotaan. Idinkuba waa leedihiin kuwaas oo kaleetaaye, intaad suudad u gadaan oo dhar fiican u xirtaan oo u qubaysaan, ku dara kuwaa ku dhex dara magaaladiinana ilaa ay qoladaasu ka baxaysa. Haddii madaxdiina wig noqotay oo madaxdiina ay maaragtay dad aan isku kalsoonayn ay yihiin, bal idinku naftiinana ilaaliya, deegaankiina ilaaliya, sababta waxa xooga intaa le loo saaray.
Haddaan ku weydiino, Qoorqoor waa nin Habar Gidir ah. Dadka Qoorqoor inay dilaan damcay shirqooladii loo wada jeeday, Lafta Gareen oo deegaankiisi duulaan lagu yahay, hadday jaanis ku helaan inay dhaafayaan ma kula tahay?
In adeer, maya, maya, ma dhaafayaan. Laakiin inuu hadda taa ogaado, waxaa la yidhi qofkaad kabahaaga u dhiibanayso kabihiisaa la fiiriyaa, may ah mise kabahaaga ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka iska daa Qoorqoore, dalkii dhammaa baa maanta waxa weeye aan la hadli karin, intaa la isku shirqoolaya. Madaxtooyadii baad aragtaa waxa ka socda, dowladdii baad aragtaa siday u shaqaynayso, isaguna xubin buu ka yahay oo waaba ninka wax badanoo xataa inaga ay naga fikra buu haya. Marka inuu sidaas wig usii noqdo oo sidaa isiga maalin walba maaragtay khatar loo gelin karo ama loo maamulan karo, waa midda aan rabo inaan kuu leeyahay. Walaal, maxaa agtiina ka jira? Maxaa idinka maxaa socda? Because waa inaad wax ka barato wixii kusoo mara ama wax
Laakiin dadkan hadda ma arkaysa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waxaan ognahay Mahad Salaad hadda kahor inuu yiri Raxweyn oo dhan waa argagixiso, yacni waa dadka Shabeellada Hoose daraad Baraawe la isku dagaalayay annagaa iskale lahaa. Marka dadkan wanaag inay Baydhabo u tagayaan may kula tahay? In dadka deegaanadan webiyada ama mayga inay hormaraan raba may kula tahay? Wanaag may iyagu Baydhabo macnihii ugu socdaan bay kula tahay sidoodaba?
In adeer, wanaag layni kuma socdo, wanaag layni kuma. Soomaaliya waxaan iyaga inta waxa ay rabaan qof kasta oo ay ka dhex arkaan inuu wax yar kasoo horjeedo, wanaag ulama socdaan, wanaagna ulama socdaane. Waxa weeye waxaad aragteen baa media inii maray, waxaad aragteen ba iyaga nafkooda kuwa maanta aad soo dhaweynaysaan ay ku hadlaayeen. Nimankii marka heerkaas qarsan waayey oo wararkooda duban yihiin, waxaan waa recording ay duban yihiin. inay maanta
Isla kuwii dhahaya soomaan kursi dhiigluu ku fadhiyaa Lafta Gareen, Raxweyn waa argaxiso, isla iyagii soomaan.
Kuwii nafkoodii waayo, waxooda waa duuban yahay. Intii ay xilka qabteen xataa waxay isku dayeen oo dhan baa duuban. Inaa haddana isla kuwii maantay shaati kale inii gashadaan, idinkuna aad aqbashaan, dee taas waa midda aan ka leeyahay wig baa tihiin. Madaxdiinaana u malaysa in iyaga dad maamula ay dad maamulaan oo iyagu aanay wax maamulin. Waa la maamulaa qofkuna mar hadduu dadkiisa dhegaysan waayo ama isagu awoodiisa iyo kalsoonidiisa iyo waxa uu haayo uu wax ku maamuli waayo, waxa weye dhibkeeday leedahay. Aniga hadda Maraykanaan joogaa, 50 state waaye. Stateka iyaga ninka madaxda ka ah qof kale intuu u yimaado wax uuyan isagu rabin kama samayn karo, kama samayn karo, mana marin karo. Marigii George Floyd wixii ka dhacayay meeshaan, gobollada kaleeto isaga waxa uu rabaa la soconay, lama dhihi karin waxaa samee, ilaa markii dambeeto lagu guulaystay. Marka walaal, waxa weeye weg baa ka muuqata Lafta Gareen, waana meesha aan kaa leeyahay miidaama dhaga male haddii ma laga dhawaaqay ninkan waxbaa ka siiya. Laakiin idinka shacabka iyo sirdoonka waxaan leeyahay sumcadiina iyo karaamadiina ku jirta, iska ilaaliya. Isagana waa in dadka usoo gelaya oo dhan maryaha ka dhigtaan, kabahooda furtaan. Nimankaanu waxa weye waa killers waay, waxa weye waa niman dal iyo dadba raba inay cunaan, waa niman ogaaday meesha dadka daciifka ama dadka la maamulan kara ama dadka la maamuli kara ay joogaan. Waana idinka runta markii laynii sheego, waxbaa idinka qaldan, waxbaa idinka gobolada keligiin ma tihidin, boqolaal baa idinku wareegsan. I don't know, ma garanayo waxa awoodda intaa la eg laynii duldhigayana. Waxa weeye waxaa la ogyahay inaad meel muhiima joogtaan, waxaa la ogyahay inaad dad nabadda jecel tihiin, waxaa la ogyahay inaad wax fahmaysaan. Hadda in marka layn meeshiin laydinku celiyaa la rabaa nimayo. Marka sidanu si inay anfac Soomaalina si anfacaysa maaha. Ishaa laydinku hayaa, rajaa laydinka qabaa, laakiin rajadii idinkaa burburinaysaan, idinka nafkiina burburinaysaan. Qof kaleeto waxba ha eedinina, idinkaa soo dhawaysanaysaan, idinkaa cadowgiina shalay aad halkaa taagnaa ee warka cadini siinay haddana dhahaysaan okay, waa markaan waa walaalkay. Marka intaa taa leedihiin idinku qaladkiina qaata oo Lafta Gareen dib ha isu fiiriyo. Lafta Gareen oo dib isu fiiri baan leeyahay. Naftaadana ilaashaniyo, dadka aad qancinaysa naftaada ka muhiimsani iyo dadka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa ma arkaysa Nadiifa Qaran, stuudiyaha SMC bay noogu warramaysay. Walaal kalaana soo wacay. Xaaladda waa shirqool. Annagu macnihi wakhtiyadan oo kale normal ma soo galno, laakiin waxaan usoo galnaa marka.